Halo.
Haddana maalin.
Maxaa dhahday yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tiri
Haye, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, war niyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintan ureedi la hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagu furanayaa baa la dhahay 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shintiriyaa laygu xiray.
Hadda intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniga waa askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Hadda intee joogtaadi?
Xaafadan joogaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Codkan aad maqlaysaan waa ninkii Haashim ahaa. Bal codka si fiican ugu cesho, dhegayso, ku celcesho weliba. Ninkaa codkiisa haddii aad raadinaysay oo in badan aad isleheed xaggeed ka heshaa codka Haashim, xaggeed ka dhegaystaa codka Haashim haddaad isleheed, bal wakaa codkiisa Haashim, sawirkiisa aragtaye, codkiisana arag, wakaa codkiisa maqal. Haashim codkan waxaa laga duubay markii uu dilay, uu ogaaday inuu dilay gabadha Deeqo Cabdinuur sida la sheegay, oo isaga saaxiibtii ahayd oo xiriir kala dhexeeyey, duurkana la gashay lana dhuumaaleysanaysay tan iyo maalintii isaga dilka uu geystay. Codka hadda maxaad ku dhex maqlaysaa? Codka maxaad ku dhex maqlaysaa? Wuxuu leeyahay waxaan rabaa lacag 6,000 ah, balaayaan lugaha la galay tan iyo maalintaad iyo ogeyd. Gabadha waa gabar isaga ay saaxiibo yihiin, dhanna yacni gabadha Deeqa ah oo isaga xiriir kala dhexeeyey ay iskaaga dhow yihiin. Gabadha Deeqo waa sawirkan aad u jeedid, aad arkaysid. Gabadhan way gabadha ninka hadeertaan caddaymaha ay soo bandhigeen DCI-da ama waaxda dambe baarista ee weliba ku tilmaameen oo ay dhaheen waxaa tuhun haddana mar kale soo galay Haashim in gabadh la socotay la sheegay, gabadhina ilaa hadda la la'san yahay. Wuxuu sheegay saa hadda codka ka maqlaysidbo, Deeqa ma aragtaa lagu yidhi. Wuxuu ku jawaabay Deeqo markii ugu dambaysa waan tahriibayaa bay tidhi, war kama hayo. Acuudu billaahi min ashaytaan. War ninka muxuu ahaa? Waaba ya, war ninkan waaba cayl, ceel qodan, waa ceel qodan ninkan, waaba nin balaayo dhan, yani waxaa weeye doondoonto wey. Deeqa ma aragtay iyo Deeqa way tahriibtay iyo waqtiga codkan laga duubay, yani iyo waqtiga hadeertaan DCI da baahisay, waxay kami horta codkan wuxuu kamid yahay, yani ka hor dhicine, aan yani gaal idiin yar celiye, codkan wuxuu kamid yahay codadka hadeertaan lasoo bandhigay ee weliba baaritaanada hadeertaan lasoo helay ayuu kamid yahay. Waa codka yani gabar uu weydiisanayo lacag 6,000 oo shilina, uu leeyahay askar baa igu dhegan, waa lagu sii daan baa la yidhi, dhibaataa dhexda kaga jira ee lacagta ayada ii raadi. Ama taaglayn xitaa meesha waad ka dhex maqlaysaa codka intuu hadlaya. Hadda wuxuu leeyahay nacdima dhagool baa noqotay, gadaashay mi isbedeshay, waxyaala noocaas oo kale ah. Codadkiisa waxaad ka dareemaysaa inuu yahay nin hanjabaadaba yani waxaa weye ka qalinjibiyey, dilka ka qalinjibiyey, nin inuu yahay isaga dhanbo maskaxdiisa ay ku qufulan tahay in dumarka la dilo. Waxaa ku jiro jin ah dumarka in la laayo ah, jin dumarka in la laayo ah ayaa isaga dhanba ka dhex buuxayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta gabadhan miskiinta ah Ilaahay ha u naxariisto, Deeqa Cabdinuur. Hadeertaan ilaa hadeertaan waxaa weeye kolley faamilkii waxay leeyihiin lafihii lasoo helay iyo baaritaano dheer oo la wado, laakiin in ninkani kaamirada qarsoon ee CCTV da ah ay duubtay ayaa la arkay isagoo baco intuu yani waxaa weeye jiidayo, oo weliba aad u malaysid in gabadha intuu jarjaray. Bal fiiri, xubin xubin buu u jaray, far jar, yacni indhaha soo bixi, waxaa weye qoorta jar, ee lugihii jar, gacmihii jar, bini aadan dhan baa intuu jaray ayuu macnaha waxaa weeye uu hilibkeedii uu yani waxaa weye uu suqaar ka dhigtay. Bal gabadha sheekada waan waxaa weye sibaan oga sii hordhacay. Gabadha muuqaal horaan idinkula wadaagay, aan dib idin xasuusiye. Bacaha ninkani uu wato waa bacihii gabadha markii ay supermarketka ka soo adeegeysay ay wax ugu soo gaday wey.
Bal fiiri, bilaahi calaykum, waxyaalaha aniga aan la tacajabay, maskaxdayda ka weynaata, waxaa ka mid ah bacihii gabadha ay ugu soo adeegtay oo weliba townka intay tagtay ay ninkani waxaa weye markuu gaajoodo wax usoo gadaysay, ay alaabtu rab u keenaysay. Bacihii qaar ka mid ah ayuu intuu ayaday jarjaray uu is yiri, "Bal cadeymo yaysan tanna kaa keenin," ayuu macnaha waxaa weye ku guray hilibkeedii. Kadib baa intuu qaaday wuxuu isleeyahay, "Dhiigga iska ilaali, dhiiggeeda iska ilaali," asagoo saa iskaaga fogeynaya ayuu bacihii la socdaa. Kaamiradaa qabatay, waa lasoo bandhigay. Kadib baa waxaa la baahiyey sawiraantan oo laleeyahay, "War ninkaani waa dilaa ee dilkiisana uu sii qoto dheeraanay, ha la iska ilaaliya," asagoo laleeyahay. Horta halkan waxaan ka bogaadinayaa faamilka waxaa weeye kolley gabadhaani ay ka dhalatay, oo weliba aan ognahay in gabadhan ay horta marka horeba yani saldhigga xaafadda ee California intay tageen, Islii ka mid ah intay tageen oo dacwo ay qorteen OB gabadhooda inay taariikh 22, 23 oo bisha 10aad intay waayeen, 24-tay tageen, waxay kasoo qoreen OB ah inay leeyihin gabadheena waynay, hanoola raadiyo. Laakiin reerka laftirkooda waxaa ilaa hadda la garan laayahay, waxay maqleen in gabadhooda ay la soo hadashay, ay ninkan la joogto. Way ogaayeen sida yani waxaa weye xogta rasmiga ah. Waxay ogaayeen gabadhooda inay la joogto ninkan, way la soo hadlaysay. "Deeqa ma aragtay?" "Way la joogtaa, waat way fiican tahay." Teleefoonkeeda xitaa isagaa isticmaalaya. Haba dacwoodaane, ha furtaan OB ah in gabadhooda ay ka maqan tahay, laakiin gabadhooday og yihiin inay meeshay jirto, inay qariyaan waxay ahayd another case oo weliba tuhun iyo waxaa weeye iyaga laftirkooda inay far soo gelaysa ah. Waxaan la yaabanahayse faamilka cabsida heerkaan la eg ku jirto waa maxay? Cid ka hadasho ilaa hadda waa la laasan yahay. Reer dhan oo gabar ka maqan tahay oo waxaa weeye bisha 10aad ilaa iyo inta yani inta udhexayso gabadhooda la raadinayo, kiiskaana yani waxaa weye gabadhooda inay ninkii dilay saddexda gabdhood inay ku hoos jirto ay og yihiin, inay qariyaan horta waxay ahayd tuhun kale. Halkaa markaan kaga soo tago, horta gabadha Allah u naxariisto, haddeertaan kolley gacan ka xaqdaran ay ku baxday, waana laiska ogaa. Yani waxaa weeye markii yani arrintan ay soo bixisay waa yani si hoosa shuxshu hoose iska eed maahane, markii gabar ninkan inay la maqan tahay, la joogto, waa la wada ogaa. Laakiin waxaa laga hor sugaayey DCI-da, yani waaxida mabaaris intay kasoo saarayaan in yani ninkan yaa dilkan la geystay, yaa isaga la maqan, yaa la doonayaa kiiskan qofku shakhsiyaadku lugta la gelayo waayo in isweydiiyo. Annagana inaan ka hor dhacnaan diidanin, laakiin shuxda waa la hayay. Yani xitaa markaa muuqaalada duubayo waxaan arkayay dadyo fara badan oo comment iisoo qora ay lahaayeen, waa ninka gabar isaga uu shukaansanayay oo isaga yani dhanka waxaa weye hooyadii ay isku reer ka yihiin ayaa la maqan in la yidhi. Waan ogeyn, xogtii o dhan waan haynay, laakiin DCI da waaxidan baaristaan diidanin inaan ka hor dhacno. Haddeertaan marka ninka Haashim ah kolley horta hadda maxkamaddii waxay wadaa baaritaano 21 beri oo ay qabsadeen waaxidan baarista oo ay dheheen hanoola kaadiyo. Weli waxbaa soo baxay, way socdaa baaritaanada. Haddeertaan hadday soo baxda gabadhii la joogtay inuu tahriib uu yani u diray, inuu dadkeedii tahriib uu yiri, tahriib bay jirtaa, la soo saaray lafo laga helay waxaa weeye qabuuraha Langata in laga soo helay lafo oo isaga meesha uu geeyey sida la sheegay. Xitaa maaha wuu duugay, xitaa maaha lafuu yani waxaa weeye boodka Langata ayuu intuu dhigaa lasoo arooriyey, lafiya hadda lasoo bandhigay. Caddaymaha way socdaan, marka caddaymaha way socdaan. Kolley waxaan u malaya aniga ninkan horta wax yar kuma dhicin balaayada haysato ee dumarka ku kicisan ilaa hadda. Ninkan ilaa haddeertaan lama sheegin wax rag ah oo tuhun ah oo yacni soo gashay inuu asaga dilay. Laakiin waxaan la yaabana waxay tahay ninkan dumarka waxa ku kiciyey, dumarka waxa ku kiciya ilaa hadda la garan lahay. Ma xubno muhiima yani waxaa weeye dumarka uu kala baxaa jirto? Kolley ma garanaya. Bal muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaa. Waxaan jeclahay in xogaha oo dhammaystiran oo weliba baaritaanada ay wadaan waaxda dambi baarista oo mid mid usoo baxayo inaan halkaa idinku soo gudbiyo, weliba anigoo caddaymaheeda idiin wado. Ma doonayo waaxda dambi baarista inaan ka hor dhaco. Xogo badanoo waxaa jiro kolley haddii layahay bulshada xaafadda ama shacabka way jiraan, yani shakhsiyaad badan ay og yihiin. Haddaan halkaan soo fadhiisana kolley waxay noqonaysaa in waaxda dambi baarista laga hor dhacayo, laakiin waaxda dambi baarista waxay rabaan in xogtii rasmi ah la keeno. Bal xogtii rasmi ah iyo weliba caddaymo ninkaani ku saabsan dilalka, macnaha waxaa weye kolley issoo taraaya ee ninkaani hadda xaggiisa lagu tuhmaayo. Waan yani jeclahay in halkaa idinkula wadaago. Waxaan leeyahay halkaa nagu sii suga muuqaalada xigo iyo weliba inta aan ka kulmi doono muuqaalkan intaan kusoo ameeraya sida caadi ahaydbo meel lano gaarsiiyo.